Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aan kugu hayo wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamkana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed eedeyn kulul ah kasoo saartay markabkii hubka saarnaa ee Puntland ay gacanta ku dhigtay. Warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo lagu dagaalamay. Maamulka Jubbaland oo ciidamo hor la geeyay magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iskaashi lagu horumarinayo arrimaha socdaalka iyo amniga oo dhex maraya Soomaaliya iyo dalka Switzerland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo sheegay inuu kasoo horjeedo dowladda Ethiopia iyo tallaabooyinka ay dooneyso inay u qaado dhanka Eritrea ay ku dooneyso inay ku hesho maranbiyeed si gaar ah dekada dalka Eritrea. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay markii ugu horeysay markabkii ay Puntland gacanta ku dhigtay ee hubka fara badan siday. Warka qoraalka ee dowladda ayaa u qornaa: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa afduub iyo xadgudub lagu sameeyay markabka Sea World. Markabka wuxuu kusii jeeday dekada Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan markaasi oo loo waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom si waafaqsan markaasi heshiiska iskaashiga difaaca ee Soomaaliya iyo sidoo kale u dhexeeya Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu markaas sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ah ugu xil saaran yahay difaaca amniga qaranka iyo sidoo kale badqabka iyo sidoo kale amniga guud. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toos ah ugu xadgudbayaa dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa goonnimada iyo midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama si markaasi mid sharci waa mid si sharci ah ogolaansho uga haysta dowladda waxay hoos markaasi imaaneysaa qeexitaanka burcadbadeednimo. Waa dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya kow waxa ay dalbanaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnado sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan markaasi u ah sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Waxay ugu digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, isla markaana markaasi waxay ugu baaqaysaa in ay kala shaqeyso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka markabka markaasi waa maraakiibta ku shaqeysa ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Saddex, waxay cadeyneysaa in ay ka go'an tahay ka hortagga falalka markaasi burcadbadeednimada iyo maxkamadeynta shaqsiyaadka iyo sidoo kale kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marna uma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ay tallaabo amni oo sharci ah markaasi sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo sidoo kale furdooyinka xudunta u noqda falalka burcadbadeeda oo lidi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambeyn waxaa lagu soo gabagabeeyey markaasi war-saxaafadeedkan: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo sidoo kale maareynta badmaaxida. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalintii shalay ahayd ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaa xaaladda ganaansho ah laga dareemayaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku sugan gudaha magaalada, halka kuwa dowladda federaalka ay ku sugan yihiin xerada ciidanka ee loo yaqaano xero UK oo ku taala duleedka magaaladaasi. Shacabka ku nool degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda ayaa walwal xoogan ka qaba in mar kale maanta halkaasi uu dagaal ka dhaco ama lagu dagaalamo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku loolamay hanaanka maamul ee gobolka Gedo ayaana dagaalkan u dhexeeyay.
Dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo markaasi gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale dhammaan dhinacyadii dagaalamay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta ayaa ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday dagaalkii shalay dhacay, waxaana ay sheegtay in ay duulaan soo qaadeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxa ay kale sheegtay in ciidanka Jubbaland ay markaasi duulaan ku yihiin kuwa dowladda federaalka. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu ciidamo dheeraad ah geeyay gudaha degmadaas, tallaabadaas oo walaac ku abuureysa dadka degan gudaha magaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidanka markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland markaasi laga keenay dhanka deegaanada kale ee maamulkaasi la geeyay magaaladaas, iyada oo markaa loogu talagalay inay xoojiyaan askartii hore ee shalay magaalada kula dagaalamay kuwa dowladda federaalka. Gudaha magaalada sida xarunta degmada iyo goobo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, halka kuwa dowladda federaalkana ay joogaan xero UK oo markaasi ah duleedka magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto ciidamada ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana ay taageeri doonto maamulka Jubbaland ay ka tirsan tahay gobolka Gedo iyo guud ahaan markaasi deegaanada maamulka Jubbaland ay difaaci doonaan cid kasta oo ay kusoo xadgudubta. Iskaashi cusub oo dhex maraya dowladaha Soomaaliya iyo Switzerland ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha socdaalka iyo sidoo kale amniga. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Switzerland ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo cusub, kaas oo lagu horumarinayo adeegyada socdaalka iyo amniga xuduudaha. Heshiiska ayaa ujeedkiisu yahay in markaasi la xoojiyo tayada adeegyada socdaalka, la kordhiyo markaasi aqoonta shaqaalaha, islamarkaana la helo qalab casri ah oo lagula tacaalo dukumentiyada been abuurka ah ee markaasi mararka qaar ay dadka isticmaalaan. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Dhuxulow, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay madaxa Hay'adda Socdaalka, Amniga, Cadaaladda iyo Arrimaha Dibadda ee Switzerland. Labada dhinac waxay isla garteen in markaasi la xoojiyo wada shaqeynta si loo gaaro yoolal mideysan oo markaasi lala xiriiriyo ama la xiriira amniga socdaalka iyo sharciyada ama dukumentiyada been abuurka ah. Agaasime Dhuxulow ayaa uga mahad celiyay dowladda Switzerland qalab ay markaasi dhowaan ugu deeqday Soomaaliya oo loo adeegsan karo baarista dukumentiyada socdaalka ee been abuurka ah. Wuxuu sheegay in qalabkan iyo sidoo kale tababarada la socdaba ay markaasi wax weyn ka tari doonaan tayeynta adeegyada hay'adda, ayna markaasi muhiim u yihiin kalsoonida caalamiga ah ee baasaboorka Soomaaliga. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Mareykanka ayaa sheegay inuusan taageereynin marnaba damaca Itoobiya ay ku dooneyso dekada Eritrea. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay inaysan taageersaneyn qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku hantido dekada Asab ee markaasi dalka Eritrea, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, kadib markii qadka taleefanka uu kula xiriiray xoghayaha arrimaha dibadda ra-iisul wasaaraha markaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Qoraalka warbixinta ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay diiradda saareen is-afgarad ku saleysan dib u habeynta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyadoo aan marnaba markaasi lagu xusin wax ku saabsan marinka waa marinbadeedka cas ama sheegashooyinka dhuleed ee Itoobiya ay markaasi leedahay. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa intii uu wadahadalka markaasi socday adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadahadalka iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu sidoo kale ammaanay isbedelka sidoo kalena dhaqaale ee Itoobiya oo fursad u abuuraya ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga Mareykanka. Wararka markaasi isha lagu hayo oo kala duwan ayaa muujinaya in Mareykanka uu dhiirigelinayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika halkii uu taageeri lahaa ballaarinta ama dhulballaarsiga ay wado dowladda Itoobiya, kaas oo ay ku dooneyso marinbadeed ama dekad inay ka hesho wadamada dariska la ah, taasoo haatan la sheegay in diiradda ay u saaran tahay Eritrea. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamku waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB.